Salaamu calaykum. Maanta casharkeena waxaan uga hadlaynaa soo koobida cudurrada ku faafa jeermiska saxarada afka gaarta. Summary of fecal oral transmission diseases. Casharadani waa casharadii aan ugu soo hadalnay channelkeena ayaan soo wada koobeynaa, maadaama oo qaybtii oo fecal oral transmission disease ay noo dhamaatay. Waxa cudurrada kooxdan ay ka siman yihiin waa in noolaha sababa ay ka soo baxaan saxarada dadka uu waxyeeleeyay, ama waa naadir xayawaan inuu xayawaan ahaado. Meesha ay ka galayaan cuduradani waa afka. Sidaasi darteed noolaha sababa waa inay deegaanka kaga gudbaan saxarada qofka cudurka qaba, una gudbo tubada ama marinka caloosha iyo mindhicirada ama gastrointestinal tractiga ee qofka u nugul. Tani waxaa loo yaqaanaa marinka ka gudbida jeermiska saxarada afka, oral fecal transmission route. Dariiqada ka gudbida afka iyo afka waxa ay dhacdaa inta badan wasakhowga saxarada ee aan muuqan ee biyaha, cuntada iyo gacmaha. Sida ku cad jaantuska hoose, cuntada waxay ka qaadataa udub dhexaadka, waxay si toos ah ama si dadban u wasakheyn karo biyaha wasakhaysan ama contaminated ka ah, gacmaha aan nadiifka ahayn, ciidda wasakhaysan ama contaminated ka ah, ama duqsiga ama taxsiga, sida si walba qofka u yaqaano. Saxarada waxay soo gaaraysaa biyaha, gacmaha, taxsiga soo qaadi karo ama carrada wasakhaysan, ama si toos ah waxay u gaari kartaa cuntada, waxayna gaaraysaa qofka u nugul oo qofki ayaa mouthka ama afka ayaa ku galaya oo sidaas ayay cudurkii uu ku qaadaya. Waxyaabaha doorka muhiimka ka ciyaara faafida jeermiska saxarada oo afka gaarta waa faraha, duqsiga ama taxsiga, saxarada, cuntada iyo biyaha. Cudurrada ku faafa jeermiska saxarada oo afka gaarta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, waxaana ka mid ah: kow, saxarada ku faafta inta badan biyaha wasakhaysan. Laba, saxarada ku faafta inta badan carrada wasakhaysan. Saddex, saxarada ku faafta xiriirka tooska ee saxarada ama direct contact of feces. Saxarada ku faafta inta badan biyaha wasakhaysan. Cudurrada ku jira kooxdan waxaa inta badan lagu kala qaadaa biyaha ay wasakhaysay ama contaminate gareysay saxarada halkii laga qaadi lahaa cuntada. Cuduradaasina waxaa ka mid ah tifow ama typhoid, waxaana soo galaya paratyphoidka. Laba, shuban dhiig ama axal oo ah sidoo kale shigellosis ama bacillary dysentery. Saddex, amoeba dysentery, amoebiasis. Afar, cholera, daacuun ama shuban biyood. Shan, hepatitis A, infectious hepatitis A na waa loo yaqaanaa. Lix, giardiasis ama giardia lamblia. Saxarada oo ku faafta carrada wasakhaysan ama contaminated ah. Cudurrada qaybtan waxaa inta badan lagu kala qaadaa wasakheynta carrada ama carrada contaminated ka ah. Infekshanadan waxaa lagu kala qaadaa marka ay bini'aadamka la kulmaan carro wasakhaysan ama contaminated ah. Cuduradani waxaa ka mid ah: kow, ascariasis ama Ascaris lumbricoides oo ah parasite ama gooryaanka sababayo. Labo, trichuriasis, gooryaankan waxaa loo yaqaanaa whipworm. Saddex, enterobiasis, sidoo kale oxyuriasis waa loo yaqaanaa. Gooryaanka pinworm waa cudur dhaliyaha. Saddex, cudurka gooryaanka hookworm, waxaana kamid ah cudurrada ancylostomiasis iyo necatoriasis. Shan, strongyloidiasis oo ah strongyloides oo ah parasite ama gooryaanka sababayo. Saddex, saxarada ku faafta taabashada tooska ee saxarada ama direct contactiga of feces waxaa kamid ah. Cuduradani waxaa inta badan lagu kala qaadaa taabashada tooska ah ee saxarada qofka infectionka qabo. Cuduradaas waxaa kamid ah cudurka hydatid oo ah sidoo kale loo yaqaano echinococcosis, iyo laba, cudurka dabaysha oo poliomyelitis, sidoo kalena polio. Ka hortagga cudurrada ku faafa jeermiska saxarada afka gaarta. Cudurrada ku faafa jeermiska saxarada oo afka gaarta waxaa looga hortagi karaa in la wanaajiyo nadaafadda shaqsiga iyo tayada biyaha. Waxaa ka mid ah in lagu dhaqmo nadaafadda gacmaha, cabidda biyo nadiif ah, cunida cunto nadiif ah ama cunto safe ah. Nadaafadda gacmaha. Ku meer ama ku dhaq gacmaha saabuun iyo biyo, gaar ahaan marka aad soo isticmaasho musqusha ama suuliga, marka aad bedelayso xafaayadda ama diaperka, ama ka hor cuntada. Isticmaal hand sanitizer ama kan oo gacmaha lagu nadiifiyo. Tayada biyaha. Cab biyo nadiif ah sida biyaha gasacadaysan, chlorine leh ama filtaraysan. Ku daawee biyaha chlorine haddii biyo nadiif ah la heli karin. Ku kaydi biyaha meel nadiif ah.
Cunto wanaagsan ama cunto fiican, cunto nadiif ah ama safe ah. Ku dhaq miraha iyo khudaarta biyo nadiif ah. Hilibka iyo waxyaabaha kale ee xoolaha si fiican u kari. Meel nadiif ah ku kaydi cuntada. Dib u kululeey cuntada ka hor cunida. Haddii oo dadka talaajadaha cuntada gashta ama cuntada oo waqti dheer oo taalo camal. Nadiifi alaabta cuntada lagu kariyo ama maacunta cuntada lagu kariyo ama lagu karinayo, biyaha lagu cabayo iyo lagu cunayo si nadiifi. Nadaafadda: isticmaal musqul, saxaradana si wanaagsan ha loo asturo ama u astur. Nadiifi oo infekshanka ka baabi'i meelaha mar walba la isticmaalo, sida qataarka, albaabka iyo tubada biyaha. Nadiifi meesha xafaayadda ku bedeshay. Kuwa kale, bar caruurta in aysan laqin biyaha dabaasha ama biyaha lagu ciyaaro, meelaha biyaha lagu ciyaaro. Naas nuuji cunuga 6da bil ugu horeysa nolosha. Naas nuujinta dhameystiran ama naas nuujin dhameystiran. Ilmaha naas nuujinta waxay ka caawineysaa in ilmahaasi cudurada shubanka uu ka badbaado.